Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegayso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Galguduud oo xukun dil toogasho ah ku riday nin horey dil qof shacab ah ugu geystay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey caqabadda hortaagan dalka kusoo wajahan iyo dowladda ee ka hortagtay arrintaas. 18 arday oo ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka oo xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Laamaha amniga degmada Baardheere oo toogasho ku dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena la dhaawacay. Kulanka madaxda dalalka Afrika iyo Shiinaha oo galay maalintii koowaad iyo qodobo muhiim ah oo laga wada hadlay. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan ku dhowaad 81 qof oo lagu dilay dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeennimo Khamiis ah ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Sebteembar 2024. Qodobada aad caawa warka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Galguduud oo xukun dil toogashaha ku riday nin horey u dilay qof shacab ah. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta xukun ku riday nin ku eedeysanaa inuu horey u dilay qof shacab ahaa. Ninkan oo maxkamadda horteeda ka qiray inuu dilka geystay weliba si kas ah ayaa waxa uu maxkamadda ka codsaday in la xukumo, laguna xukumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuumkii horey u dilay, maadaama uu si kasa u dilay kana qirtay maxkamadda horteeda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta horteeda ka aqriyay xukunka eedeysanaha ku eedeysanaa dilka qofka shacabka ah.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka lambarkiisu yahay MGG 51/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galgaduud markay aragtay warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 425/2024, markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Duraan Jaamac Maxamed", maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareennada eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda dhimashada marxuumka, maxkamaddu markay aragtay sawirka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 ee maxkamadda degmada Caabudwaaq ay ka qortay, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedeysanaha iyo codsiga eedeysanaha, Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu eedeeyey. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Duraan Jaamac Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey caqabad weyn oo dalka soo wajahday iyo dowladda oo ka hortegaysa. Cabdixaafid Karaama ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barakaca dabadheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahaa tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay sababaan arrimo dabiici ah iyo kuwo bini'aadanimo, isaga oo tixraacaya saameynta isdaba joogga ah ee abaaraha, fatahaadaha, xagjirnimada rabshada wata iyo colaadaha. Ayuu ra-iisul wasaaruhu xusay in arrimahaas ay sabab u yihiin barakaca dalka, taasoo keentay in dowladda ay mudnaanta siiso sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in qorshaha uu yahay mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada uu xusay loogala soo tashaday, waxa uuna uga mahad celiyey hay-adaha horumarinta iyo daneeyayaasha kale ee taageerada joogtada ah ku bixiyey sidii loo hirgeli lahaa qorshahaasi.
Mashruucan dee ahmiyadda uu leeyahay sooga sheekeyn mayno, waxaan filayaa waana laga hadlay. Mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu xal u yahay. Marka innaga mushkiladaha ugu waaweyn ayna haystaay waxaa waaye waa amniga, waa dhaqaalaha. Mid weyn oo aada u dhib badani waa arrimaha bulshada iyo qaab nololeedka bulshadeenna ayaa mid ka mid ah, taas ayay qeyb weyn ka tahay. Marka 1 million oo Soomaali ah haddiiba noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan oo meesha ay hadda yaallaan ay ka yimaadaan laga soo raro, waa guul aada u weyn. Marka mashruucu aada iyo aad buu runtii ayuu muhiimad u yahay. Waa qorshihii oo dhammaystiran, waxaa dhimani waa fulintii. Marka waxaan rajaynayaa in fulintana si weyn looga qayb qaato. Waxaan xoojinayaa in maadaama qorshahan cad yahay lagana soo wada shaqeeyey, sida la sheegayna Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, waa qorshe mudan in loo dhaga nuglaado, donorskuna ay ku bixiyaan, ay fangareeyaan, dadka Soomaaliyeedna ka qayb qaataan. Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey, oo colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Karaama oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. 28 arday ayaa oo ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Xafladan ay soo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda madrasada Yuusuf Alkowneyn ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 28 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka ayaana xafladani loogu dhigay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, ardaydii ka qalinjibisay madrasadan ayaana waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo iyaga lagu casuumay munaasabadan, waxaana ay sidoo kale ay ka sheekeeyeen barashada Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay ardayda, iyagoona sidoo kale la dardaarmay ardayda maanta qalinjibisay.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, farxadda la qaybsanayaa canaasirta ama unugyada isu kaashaday in ay kor u qaadaan Qur'aanka Kariimka ah ee meeshan jooga, ay ugu horeeyaan maamulka madrasada Sheekh Yuusuf Alkownayn.
Xafladdan aad iyo aad u qiimaysan, anigoo magacooda ku hadlayo, waxaan leenahay hambalyo ardadaas ka qalin jebisay madarata Yuusuf Kownayn ka qalin jebisay iyo macallimiintooda iyo waalidiintooda hambalyo ayaan idin leenahay. Wax la isku hambaliyeeyo waxa ugu fiican Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo la wada qaato.
Waxaana ku sharaf badantihiin sida aad noo soo dhaweyseen ama aad noogala qayb qaadateen. Midda kale, meeshaan waxaa tixiro gabay ugu bixi rabaa gabadhayda curadda ah maanta iigu qalin jibisay Qur-aanka. Waxaan leeyahay hooyo Kowsar, Kowsare hooyo, sirigayga baad ku taal, sanbabka iyo beerka saableyda baad ku taal, halbowlaha dhiigga qaadaad ku dhiirarsan tahay, indhaha surumada ku eegaad ku
Jiro waalid kaloo idin dhalay oo mucallimka ahaa jiro. Mucallimku waa waalid, hooyada iyo aabbuhuna waa waalid. Haddii meesha waxyar aan dul istaago, maadaama Soomaali aan nahay oo in badan mas'aladaa in lagu celceliyo aan u baahan nahay oo dadka in loo sheego.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee madrasada Yuusuf Alkowneyn, Macalin Mahad Baryaro Nuur, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay madrasadani ay soo martay.
Maanta horta meeshaan xalfada ka dhacda maalin kastayna dhacdaa. Annaga xalfadda waxaa nooga soo muhiimsan yacni in waa iska boonboonin xalfadda badankeedu, laakiin in Qur-aanka la tarkiisiyo, xoogga la saaro oo maxaan kuu sheegaa hey la helo.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, laamaha amniga degmada Baardheere ayaa dil toogasho ah ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka mid kalena la dhaawacay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay toogasho ku dileen xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii la sheegay in laga hortagay isku day xubno ka tirsan kooxdaasi ay ku dili rabeen mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha degmada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ahaa raggii doonayay inuu dilkaasi wax ka fuliyo, halka sidoo kale dhaawacay balse ugu dambeyn uu baxsaday qof kale oo isaguna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kana mid ahaa kooxdii qorsheynaysay weerarka inay ku dilaan askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo. Maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uga wakiilka ah magaalada Baardheere ayaa sheegay in ciidamada ammaanka oo haya xogta raggan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku guuleysteen in la dilo ka hor inta aysan gaarin ujeedkooda, waa sida hadalka lagu dhigay. Maamulku waxa uu u mahadceliyay laamaha kala duwan ee ammaanka iyo shacabka oo ka garab siiyay arrinkaasi sidii looga hortagi lahaa. Baaritaano ayaa sidoo kale caawa ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, isla markaana lagu baadigoobayo ninkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ka badbaaday isku daygii lagu dilay saaxiibkii, balse isagoo dhaawac uu ku baxsaday.
Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madasha Afrika ee ka qayb galeen Shiinaha iyo Afrika munaasabad sharafeed uu soo agaasimiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ah ee Shiinaha, taas oo hordhac u ah furitaanka madasha. Madasha Shiinaha iyo Afrika ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caalamiga ah ee ganacsiga, dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta bulshada, iyadoo looga arrinsanayo kobcinta maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Shiinuhu uu ka fuliyo Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu ku sugan yahay madasha waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyeyaasha iyo wakiilada sare ee dalalka Afrika iyo Shiinaha si loo dardargeliyo xiriirka diblomaasiyadeed ee iskaashiga ee dalkeenu la leeyahay caalamka. Qodobadii gudaha ayaa soo dhageysteen, bal markaana dibadda. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, dhowr kalena waa ay ku dhinteen kadib markii ay weerar ku qaadeen dagaalyahano looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram oo ka dhacay gobolka Yobe ee waqooyi bari Nigeria, sida ay saraakiisha maxalliga ah u sheegeen AFP. Ilaa 150 looga shakisan yahay argagixisada Boko Haram oo ku hubeysan qoryo RPG baasuukayaal ay ku weerareen in ka badan 50 mooto 1600 oo saacadood maalintii ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi Cabdikariim Dungus oo ah afhayeenka booliiska gobolka Yobe. Dad badan ayay dileen, waxa ay gubeen dukaamo, guryo badan. Weli ma xaqiijin karno tirada rasmiga ah ee ay ku dileen weerarkaasi. Dungus waxa uu sheegay in uu u muuqday weerarkan Argosi dilkii laba ka mid ah argagixisada Boko Haram ay ku dileen feejignaan ay ka yimaadeen tuulada. Warka habeen aad kala socoteen Hiiraanweyne waa naga intaa. Dhaqane Khaliif ayaa idiin waramayay. Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynaya. Ciddii uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.